Aan si daacada u hadlo, waxa uu u soo noqdo oo meeshaas yaalla aniga ma dareemayo. Marka anigu waxaan leeyahay Lafta Gareen xataa anigu advice waxaan ku siinayaa, ku waaninayaa, dadkaaga ooyaya u turo, muxuu ahaa, garab istaag.
Waay.
Maxay ahayd to maamulkaagana muxuu ahaa
Dadka ooya, dadka ooyaay haddaan soo qaadano Afgooye, Lafta Gareen mar haddii uu soo dhaqaajiyey hadda Afgooye inuu gurmad deg dega u soo diro Nuur Xayir iyo Cabdalla Magan iyo Cali Magan inuu meeshaasi ka eriyo deg deg, ma laga yaabaa ra'yigaaga?
Horta Lafta Gareen aniga weli si fiican uma baran, laakiin ayaamihii hore ninkan waxaa ka muuqanayay, muxuu ahaa, nin dadkiisa u naxayay inuu yahay. Hadduu dadkiisa u naxayo Lafta Gareen, tallaabo cad buu qaadi doonaa oo maamulkiisu u qaadi doonaa oo isagu u qaadi doonaa oo uu ka qaadi doonaa dadkii hadda wadarta. Afar nin baa wadar loo aasay, nimankii laayeyna lama soo qabo, waa la soo qabanaya baa la yidhi, waana la garanayaa baa la yidhi. Marka waxaa la yidhahdaa genocide aad maqashid, afar qof oo meel lagu dilay oo afartuba ciidan yihiin oo muxuu ahaa weliba hantidoodii lagu laayay oo isaguna uu kitaab u maray. Marka hadduu dadkaa wax ka qaban waayo Lafta Gareen, waxaa imaanaysa xataa Mayland inay ka kala furfurato, isaga dadku shacabku xataa ka hor yimaadaan, asaga laftigiisa xataa dan u tahay. Dadku waxay doonayaan inay sharaf ku noolaadaan oo qadiyadooda iyo sharaftooda iyo cidigooda difaacdaan. Marka hadduu taa dhinac istaagi waayo, asaga laftigiisa ay damage iyo dhaawac u geysanaysaa oo muxuu ahaa maamulkiisii iyo hoggaankiisii ay wax u dhimaysa.
Waay, magaalada Xudur hadda waxaa jooga taliyaha qaybta lixdamaad oo garabka Lafta Gareen ah, isla markaasna ma arkayse macnihii guddoonkii Xudur hadda jagada laga qaaday Cumar Atuu, oo aad ay u jeclaayeen reer Xudur, waddooyinka dhisay oo shaqo fara badan qabtay, oo hadda ma arkayse nin Aadan Madoobe wata lagu bedelay ayaa ma arkayse macnihii uu la joogaa. Ma arkayse Lafta Gareen ninkaasi ma u dallacsiin doonaa bay kula tahay guddoonka gobolka Bakool oo dhan hadduu Xudur joogay oo degmo uu ahaa, mise sidaasi ayuu ma arkayse macnihii ku dili doonaa Lafta Gareen wiilkaa dhallinyarada qalbigiisii? Maxay kula tahay?
Ma necessary weeye. Kaasoo kale waxa weeyaan, ninkaasoo kale waaba ninka u baahan yahay weeye. Marka waxa weeyaan, maxay ahayd toy, dallacaadna wuu leeyahay. Midda kale, meeshaan Lafta Gareen dhibaatada haysataa waxay tahay maamulkiisii maamul kalea ku dhex jira. Xataa ciidamada dowladda ee jooga Xudur iyo kuwa Baydhabo jooga, waxaasoo dhan waxa federaalka ka socda ee maxay ahayd toy, waa inuu muxuu ahaa meesha ka saara oo ay yimaadaan dad isaga hoos yimaada mooyaane waxba ma tarayaan. Dad wax taraya maaha, dad wax ku biirinaya maaha. Maamulkiisa iyo fadqalala ku yihiin. Maamulkiisii dhinac walbaa laga fadhiyaa. Baydhabo hadday tahay gadaal baa laga fadhiyaa, Goofgaduud baa la fadhiyaa, Bakool kuwaa fadhiya, maxay ahayd toy, xagga Marka kuwaa fadhiya, xagga meesha la yidhaha Baraawa kuwaa fadhiya, xagga Celwareega kuwaa fadhiya. Maamulkiisii maamul kalaa ku dhex jira. Marka lafta maamul dad wax tarayana maa, waa dad sagii opposite ku ah, lidi ku ah. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa inuu maareeyo suu iskaga saari lahaa farankeeda galo si maamulkiisa ugu madax banaano. Laakiin maamulkiisii 10 maamul baa ka dhex dhisan, mid dowladda federaalka kuwa iyo kuwo kaloo qabiilaa iyo balaayo dhan iyo kuwo beeraha haysta iyo waa lagu dhex jiraa. Marka Lafta Galan laftigiisa jahwareer baa haysato, muxuu ahaa, meel walbaa laga jiraa. Marka waxaasoo dhan inuu iska hufaa wanaagsan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan ayuu ahaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Cabdisalaana, waa ku mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh ee ma arkayse maskaxdaada aad inoogu biirisay. Waa uu ku dhegaysanayaa Lafta Gareen iyo dowladdiisa way ku dhegaysanayaan, shacabka Soomaaliyeedna aad iyo aad bay ku dhegaysanayaan. Waxaan jecelahay in ma arkayse macnihii dadka janis aan siino sida ay u kala xaq leeyihiin. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaa qadka ku jirta. Nadiifo, idinkuna usha way idin saaran tahay Afgooye haddii oohin ay ka jirto. Xasan Sheekh Maxamuud arooskan dabadii barta u socdaa waa Puntland iyo Mayland, welibana wuxuu leeyahay Puntland baa aad iigu jilicsan. Maxaa ku daraysaa safarka Lafta Gareen ee Baydhabo, mandatekii aan siinay 15 kadib inuu iscaddayn doono labada dhandhan?
Aad iyo aad baan horta kuu salaamayaa, adiga iyo asxaabta waa idin salaamayaa. Horta waxaan ku hormarayaa Puntland. Horta waa runtaayo, Puntland hadda sidii ay u adkaan jirtay uma adka, oo maaragtay awal waagi hore siyaasiyiinta iyadu annaga waxa ay rabaanba ha nagu sameeyaane, waxay ahaan jireen rag isku xiran, rag maaragtay aan dilaa lahayn. Hadda maanta laakiin sidii maaha, oo iyagii baa kala furfuran, iyagii baa laba gurub oo lakala adeegsanaya. Laakiin haddana saasay tahay, been buu isu sheegayo reer Puntland Xasan wuxuu u leeyahay way ii jilicsantaha, wuxuu u haystaa siyaasiyiintan uu kala jebiyey Oo qaybna Xamar uu ku haysto, qaybna uu dalka u dirsaday inay yihiin. Laakiin reer Puntland dadka haya waa cuqaal iyo shacab, labadaas baa haysa, labadaasaana runta markay istaagto go'aanka iska leh, weliba shacabka oo gabdhaha iyo wiilashaba u badan. Waxayna iyagu ogolaanina horta kama dhaqaaqaan. Marka waxaan leeyahay horta been buu isu sheegay, been buu isu sheego, isagu taas unbuu isku qanciyey. Dagaal iyo hujuun iyo inuu maaragtay annaga isagu horta nama soo aadayo, ciidan isaga ka socdaana nooma imanayo, laakiin inuu dee labadan qolo uu kala fariisiiyey uu isku diro buu rabaa. Isagu taasuu aaminsan yahay. Wuxuu leeyahay iyagii maadaama aad dabeecadayan lahayn aad ku abuurtay, taasaad ku guulaysanaysaa. Laakiin wuu eedayaa isaga iyo kuwa uu soo dira, annaga kuwa iyaga uma naxno, annaga dabadhilif hadduu yimaado uma naxno.
Waaya, laakiin nadiifo dallacaadihiinnii hadda gaashaanlay ka bilaabanaysaa, gaashaanla dhexe, kornayl buuxa, gaashaanla sare ilaa iyo genaraal baa macnihii laydinku shubayaa. Ciidamada Puntland iyagoo jooga xarumahooda ayaa la rabaa in la federaaleeyo. Cagsigana maantay Warsangeli iyo Dhulbahante ayaa ismaagaya, oo Warsangeli waxay leeyihiin macnihi yani madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland markuu hadlay uu yidhi arrimahan ma arkaysa Maakhir iyo Puntland, Warsangeli waxay leeyihin Dhulbahanta maxaan iiga kaan galay, adinka maamul baa leedihiin, annagana maamul ma dhisan karna miya? Marna maamul aa leedihiin, marna Puntland ma nihin, marna Puntland aa u doodaysaan, see wax ku wadaan? Marka macnihi Warsangeli iyo Dhulbahanta xataa ismaagaya soomaan. Marka sidaasay shaqada u socotaa, dallacaado fara badanna idinkuna waa laydin siinayaa.
Way horta taas way jirtaayo, dee waaba kuwan kuu sheegayo dadka la diray waaye. Laakiin annaga dalacaada, annaga horta ninka hadda haysta runta dadka lama xaqiro. Anigu waa ogtahayo Dani mucaarid baan ku ahaan jiray, laakiin runta lama xaqiro. Horta Dani markay noqoto nin jinic iyo jiljilice horta yaqaan maaha. Nin runta markay istaagtana hadalladiisa iyo waxa uu ku kacayo u joojinayo ma aha. Haddii ay annaga waxaa madaxweyne noo ah Siciid Deni, ciidanka iyo madaxda markaas waddanka maamusho ciidankana isagaa annagu aan u doorano oo 5 sano oo bahalkeen noo haysta. Una malayn maayo inta qof halkan looga magacaabo in uu ogolaanayo oo isagayo madaxweynihii dalka oo ciidankana u sarreeya garaada halkaa loogu xirayo. Laakiin waxa keliya oo annaga cillada oo aan cabsi ka qabno oo isku nagu soo kordhay, annagii bay noqonaysaa inaan islayno, annagii bay noqonaysaa wiilashayadii inaan annagu isdilo oo annagii la isku kaydilo. Taasaa xoogaa cillad keenaysa. Laakiin in nin uu Xasan soo magacaabay intuu garaada noo xidho ya uu meesha nooga shaqeeyo, horta taas ma dhacayso. Laakiin waxaa dhacaysa arrintaas inay qallaaso keento oo annaga sidii doorashooyinkii aanu gabdhaha iyo dhalinyarada isaga dilo kale aanu isaga dillo. Laakiin taa markay imaatana annaga dad waxaanu leenahay dal iyo dibadba isku xidhan u istaaga, aan la dhex geli karin, oo odayaal iyo gabdho iyo dhalinyaro ah. Waana ka hortegaynaa. Xasanna kuma guulaysanaya, xoogaa dhiigha naga daata. Haddaba waa kaasaa Maakhir wuu isku dirayaa iyo Puntland, Dhulbaante iyo Maakhir waa arkaysaa, annaga dhexdeedu waa arkaysaa. Xoogaa isku kaayidiro oo hana gilgilo, laakiin oo dee waktigaa keenay siyaasiyiinta yadaana anigu u sababaynayaa arrintaa inay sabab u yihiin. Laakiin kolley waxaan u malaynaa hadda ka dambe casharna waan ka baranaynaa, waana iska celinaynaa, laakiin waa u diyaarsannahay dal iyo dibad, waa u diyaarsannahay.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay aniga Puntland maba iga dambaynaysaba, ma laga yaabo inay iga dambayso. Muxuu og yahay?
Beentaa maaha taas, taasu beentaa maaha.
Why muxuu og yahay?
Maalintii wuu sheegtay, wuxuu u yidhi dee Puntland waa run, waa runtaas, taas waa caddahay, taas wuuna dhahay, wuuna dhahaya, waana ka go'an tahay, waana midda keentay inuu labada gurub wuxuu u leeyahay horta kalsooni baa uu isleeyahay waad haysataayo, maadaama uu madaxdii horaan kugu sheegay uu kala haysto oo reer Puntland oo laba guruuba, guruubna uu haysto, guruubna uu xagga colaad ku hayo.
Hadduu leeyahay
Markii horeetana dadkii dee keenay oo uu adeegsaday oo madaxnimadan iyo inuu awoodan soo galo iyo sabab u ahaa ay reer Puntland ahaayeen madaxdoodii, taasaa horta keenaysa. Marka wuxuu isleeyahay tiibaa weli kuu soconaysa, laakiin hadda waa la isku ranji kacayaa oo haddii Puntland dagaal ka dhacona waa mid annagu horta aanu isa soo dhamayno. Marka annagu isdhamayno, annagu isbaabi'ino, haddaanu marka annagu dee waxba iska qaban weyno oo ay noqoto marka annagu inaan dalkayagii kuwii lasoo dira ay qabsadaan, markaasuu Xasan imaanaya. Laakiin u malayn maayo. Reer Puntlandna waxa weeye waa dad Iska wanaagga jecel oo wadaniyadda horta jecel, laakiin dhabta markii la istaago deegaan ahaan, anigu adeer meeshaas baan gogasha ku fadhiyey, meeshaasaana laygu qiimeeyaayo gabar reer Puntland aan ku ahay. Haddii meeshaa la qabsado ama meeshaa sida la rabo laga yeelana, dee magaca aan maanta leeyahay horta ma yeelanayo oo meel ma fadhinayo. Taasna cid aan ka yeelayo male. 30 sano baan yeeli waayey, haddoo aan ka xoog badnaa annaguna dee hub annagu ma nihin, annagu dadka waaba ka laandheeraysanahay. Because maxaa kuu leeyahay, annaga hubkan lasoo gato laysku faaniyo meel kastuu nooga soo degi karaa. Godad waxaanu leenahay lama galaana oo hubabka uga waaweyn ay ka soo degaan. Waxaanu leenahay badaha ugu dheer oo labada bad oo ugu dheer annagayna maraan. Annagu meel hub haddii la dhahona cid noogu faani karta ma leh. Haddii midnimo la dhahana annagu saqiir iyo kabiir buuraha iyo godadka iyo baddaanu ka soo baxayna, kuwa xataa kalluunka ku jira badaha annaga noo dagaalamayo. Marka Xasan waanu isbaranaynaa iyo kuwa u wato. Annaga dhexdayada ya, annaga dhexdayada weliba dhex qayd kale iska daay Majeertaan dhexdiisa ya ba wallaahi wiilasha iyada aan godu diraynaa hadday sheekadu wadaniyada iyo deegaanka ay noqoto. Marka reer Puntland adeer sheekada ma jiro, dal iyo dibadna waxa weeye annagu waa ishaanba ku haynaaba. Ninka noo joogana hal waa ku ammaanaya, ma aha nin waaga horeeto dee Xasan waxa dhibkan keenay iyo waxa uu sidan u samaynayo isagu isku hadlaynayay, waxaan hadda aan soo sheego dhan buu isku hadlay. Laakiin markay noqoto inta qof halkan laga magacaabo baa garaad loo garaado loo xiraya oo uu halkaa ka dagaalamaya, Danina uu joogaa, taas horta igama dhacayso. Anigu Dani taas 100% waa ku kalsoonay inuu yahay nin adag, inuu yahay maanta uu dagaal u taagan yahay, dadkiisana og yahay. Haddii uu taa samayn waayo, soo maa waa bini aadan oo shalaba isagaa meeshaana dhigay uu xoogaa kuwii aan madaxda ka dhiganaba waa kuwaan kala jaban oo barna weligood iyagoon dabadhilif noqon, maanta dabadhilif Xasan u ah. Haddii uu sida aan moodayno noqon waayana, annagu waxaanu leenahay odayaal, waxaanu leenahay gabdho, waxaanu leenahay dhalinyaro, waxaanu leenahay madax, waxaanu leenahay ciidanka nafkiisa aad arkayso baa intay u kacaan isagaa sidaa inta loo qabto, wallahi bilaahi surkana laga goynaya, meeshana laga saaraya. Marka reer Puntland anigu amar kale waa dee ummad la rogayo haddaan noqonayno ma sheegi karo, laakiin uma baqaayo, uma baqaayo dhiibli markay gaarto weli baryaan ku jirtaa weli waxbaa xeerinayna.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorshaynayaa Puntland ay jilicsan uu yidhi, Maylana adag, Maylandna ma qabsan kara ilaa iyo Gedo aan ka soo xiro cunaqabateeyo. Marka ma ku guulaysan karaa Gedo? Hadda wayba socotaa, dagaalkaasi wuu socdaa. Ma ku guulaysan karaa bay kula tahay inuu Gedo ka soo cunaqabateeyo Digil aw Mirifle?
Horta taas waxa weeye, taas haddii ay qoladan labadan qolo meeshaan degan, horta ciidan Mareexaanka ah niyahow, annaga haddaan Daaroodnahay mucjisaana haysata. Mareexaanka runtii markii la sheego dad maaragtay madaxnimada wax ka yaqaan, madax soo noqday weligoodba nabadda ummadaha kaloo wax dhisanaya ama xunti isku haysta ama iyagu maaragtay wax qabiil iyo balaayo iyo inay iyagu hunguri raadiyaan fiiriyaba, iyagu waxay u dhimanayeen oo ay doorteen inay wadaniyada keliya ka shaqeeyaan. Oo waad og tahay dhulka Mareexaanku dego sabab meelaha iyo sida ay yihiin. Laakiin maantay waxa iyaga nafkooda ay noqdeen niman tuugada keliya ka amar qaata, cilada haysataana waa middaa. Haddii marka shalay nimankan maanta uu Xasan soo diray oo maaragtay Daaroodoo dhan horta isku sibuu u laynaya, ma kala duwana, laakiin nimankan iyaga u soo diray baan anigu ciil iga haya iyo Mareexaanka ma aqaan wax ku dhacayo, sidii dee meelaayo kasta xuduudna way degan yihiin nimanku, wadaniyad aan daacad ay maaragtay ummadi rabinna way ku halaagsameen oo way ku ba'een. Siday maaragtay geesaha looga garaacay horta nimanka waxay iska noqdeen niman maaragtay aan dantoodiiba ilaaway. Nimankii marka intaa cadowga u soo wadanayay ayay weli daba socdaan. Hadday caqligu shaqayn waayo oo ay nimankan dilaaliinta ee soo qaaday ee Xasan soo diray, Xasan inuu leeyahay halkaasaan soo xirayaa, kalsooni buu ku qabaa, because nimanka dagaalka wada ma aha Mareexaankii la yaqaanay, ma aha aqoon-yahanadii, ma aha dadkii Mareexaanka ahaa, waa dad dilaaliina, calooshoodu shaqaystayaala, iyaga nafkooda dilayay, gabdhahooda kufsanayay, ceelasha ka duugayay, xoolaha ka laynayay, hadba qoladii markaas iyaga laynaysana soo raacayay. Kuwaasuu og yahay inuu dirsaday dagaalkana ay ka wadaan. Haddii marka Mareexaanka kale ee caqliga badan ay shaqeeyaan, dhinacan kaleetana nimankan ee gacanweynaha iyagana intooda caqliga leh ay shaqeeyaan, waxa weeye uma suurogelimayso, mana ku tashanayo dagaalkaasuna. Waxa weeye insha Allahu tacaala iyaga caqli keenaya oo nimankan dilaaliinta intay iska qabtaan bay iyagu fadhiisan doonaan. Hadday taa samayn waayaan dagaalkaasoo socda ya Dagaalkaasu ma joogsanayo, Xasanna kuma guulaysanayo.
Waay.
Laakiin haddii nimankan caqligooda shaqeeyo, wuuba joogsanaa.
Lafta Gareen Baydhabuu ka degay mandate 15-kan qabanay, 16-kii Xalana way u yeereen, afkaaga iscaddeeyaa la yidhi, maantana wuu ka degay Baydhabo. Lafta Gareen maxaad is leedahay falanqayntaada? Macnihii ma Xasan buu usoo noqon doonaa mise way kala dhaqaaqeen, doorashuu qabsan doonaa?
Niyo horta Lafta Gareen hadda ma rabo inaan wax ka dhaho, maadaama uu soo noqday, oo waxaan sugayaa inaan hor dhaco ma rabo, oo waxaan sugayaa wuu soo noqday wuxuu la yimaado. Laakiin Lafta Gareen dee awalba annagoo hawo u qabna oo lema tegayno, waa ninkii tegey oo Xasan raacay, annagoo weliba aaminsan inuuyan wax kasta oo loo sheego aanu raacayno, hadalladiisii iyo wixii uu sameeyey iyo barosayskii uu na tusaayey wax ku cabirayna. Haddana taas meesha ay ku dhammaan doonto iyo waxa oo laga arki doono marka uu hadlo, ilaa ninkan mudduu meesha fadhiyey.
Ma hadlaayo, ma hadal ma sugaysta hadda. Waa laga yaabaa isagoo ciidamo ku kormeeraya in erayo uu tuurtuuray, laakiin hadal hadda macni hadda waa hawl saan u malaynaya, ama dhankaanu aadi ama dhankaanu aadi.
Okay, hadduuyan hadlina ficil degdeg ah oo meesha uu aadaya na tusaan ka sugaynaa. Yuu hadlin, laakiin qofku waa labo: inuu hadlo oo wixii uu rabay sheego iyo inuu ficil wixii ku muujiyo. Hadduuyan hadlin ee ficil muujiyo muddo dhow, ama 2 maalin ama 3 maalin uu ficil muujin waayo, ficilkaas baa marka laga cimri qaadanaya. Ficilkaa uu muujiyo haddii uu mid dalkii iyo dadkii u shaqaynaya noqoto, ilaa hadda meelaha gubanaye, gabdhaha barooranaya, wiilal baa godad loo diray, arrin baa qasan, isagana labada dhinacba, dhinacna waa kanoo waxaa la isku diray Gacanweyne iyo Mareexaan, dhinacana waa aragtay oo Afgooye waxbaa ka taagan, isaga dhexdiisa waad og tahay sidii uu ku tegay iyo waxa haysta. Haddii marka ficil uu sameeyo, ficilkiisaasaan wax ku salaynayna. Hadduu ficil samayn waayo oo markaa ficil samayn waayona, taasaan ku falanqaynaynaa. Laakiin hadda anigu waxaan leeyahay oo aan maadaama uu soo noqday, inaan anigu aan maadaama aan dadka dee aad u dhaliilay baryahan, aad u dhaliilaya aan ahay, haddana aan arko xaaladda meesha ay marayso, inaan wax badan intaan hadlo hadalkay wax lagala baxo horta ma rabo. Waa sugayaa, waxaan sugayaa actionka uu qaado, dhinacay raboba ha u qaade. Laakiin hal waan ku waaninaya, halna waan u diraya hadduu samayn karo. Hadda maanta wuu soo noqday, wax kasta uu meesha u fadhiyey iyo wax kasta oo horey uu u sameeyey, waa siyaasi oo dee annagu shacab baanu nahay, oo annagu waxa weeye wax badan oo iyagu aanay ka hadli karin ama aanay durbaba ciilkiisa soo bandhigi karin bay qariyaan, oo waa taas waan usoo dhaweynaya. Isaguna waa nin dhul weynna haysta, dad badan oo balaayo ah oo isku dhex jirana haysta. Taas cudurdaar waa ugu samaynaya, maadaama markii horeeto waxa anagu aan rabnay in bay la kala gooyo, uu isagu dhinac kale uu arkay oo markaa xal ahaan ay ahayd wixuu halkaa una tegey una fadhiyey. Maantaanu horta sugaynaa oo fiirinaynaa. Laakiin waxaan leeyahay nin yahow Afgooye bay horta maanta kuu gogol taallaa, iyo dhinacan kale oo maaragtay Gacan Weyn iyo Mareexaana, labadaa meelood baan horta anigu ha Macalin Weyne, labadaa meelood baan horta baaq ugu diray inuu dhinacaana odayaal ku bixiyo oo gacan wey muxuu ahaa uu dhaho arrintaa joojiya dagaalka iyo waxaas, oo bal waxa barbaleenkan meesha uu ka jiro soo xaliyo, inuu odayaal ku bixiyo waa ugu baaqaya.
Macallin weyne, macallin weyne.
Dhinaca Afgooyana hadal iyo maxay ahayd gogol iyo odayadan xunxune intay maryaha waaweyn soo qaateen calooshoodiiba qaadi waayo, sariiraha 100-ka nafara ku seexda, ya intuu tallaabo ka qaado, mag iyo waxaas ay ku maqan yihiinna joojiyo, ciidan degdega iyo dagaal degdegana meesha u geliyo. Dadkaa ooynayo kacsan ooyooyinkii mar hadday gabdhuhu soo istaagaan, adeer rag hadduu fadhiyo kaas rag ma aha, alla kaaqaad baa la yidhaahdaa. Mar inta raggu fadhin karo oo iyagu maaragtay ay kala xeeladaysan karaan waa inta aanay hooyo ku dhex barooran oo gabari gambada xidhanin waay. Mar haddaanu annagu gogasha soo gallo, horta taas gogol ma jirto. Gabdhaha reer Afgooyana waxaan ku baaqayaa, nin guriga inuu ku jiro ayuu jira, hadduu oday yahay, hadduu wiil yahay, naagti la qabana ninkaaga gogol ma seexin kartid, cunto uma dhigi kartid, guri kulama soo geli karo. Haddaad gabar tahayna laguma shukaansan karo. Ma garat? Raggan waa inay banaanka u baxaan, waa inay ama ku soo xoreeyaan ama rag ku guursada ku aad yeelato oo ay ku dhaafaan. Labadaasaan horta gabdhaha Soomaaliyeed ee weliba reer Afgooye, aniga Nadiifo Qaran baa laydhahaa, baan horta kula talinaya, waana rajaynayaa inay qaadanayaan, because waa arkaa waxa socdaan, arkaa wax badanna waayo arag waanu ahay oo bulshaan cimrigay kusoo dhex jiray. Midaasaan leeyahay. Laakiin Afgooye inuu tallaabo ka qaado, Dhinacaana odayaal u diro, wixii kale oo uu la yimina bal waxaan sugayaa anigu saddexdan beri baan dhowrayaa. Marka isagana saasaan leeyahay, intaasaan kaga gaabsanaya.
Waaya, arooska arooska Villa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya gabadhiisi, maxaad ka leedahay?
Hadda waxba kuma sheegayo. Arooskaas waxaan ka leeyahay horta arooskaas anigu waxaan ka leeyahay dee anigu horta aroos uma arko. Anigu aroos waxaan u arki lahaa oon hambalyayn lahaa haddii gabar waa la guursan karaa, abeedoo madaxana waa la guursan karaa, hadday hotel ku dhigan lahayd ama meel kale oo meesha ka baxsan ay xafladeeda ku dhigan lahayd, aroos baan u arki lahaa. Laakiin hadda waxaan u arkaa aroos mishiman, aroos forjaysan, aroos la rabo aabaheed oohinta looga tiraayo. Odagaana aroos tahay, gabadha aroos ma aha, because odagaa la ilintirayay oo la caleema saarayay oo lalahaa wixii kugu dhacay iyo jabkii kusoo gaaray. Axmed Madoobe waan salaamaya, adeerkay waxaan leeyahay adeer guulayso. War anigu geesiga waa jeclahay, been kuuma sheegaya, geesiga iyo ninka maaragta wax rita waan jeclahay, bele kastaba ha ahaadee. Marka Axmed Madoobe waa salaam. Marka ilintii Axmed Madoobe iyo tii maanta aan arko oo Lafta Gareen oo soo baxay ya iyo dagaalada halkan ka socdoo dee socon waayey iyo Puntland oo iyaduna sidii la rabay weli noqon weysay, anigu waxaan arkaa ilintir, aroos ilintir baan u arkaa kaas. Laakiin aroos gabadha waxaan u arki lahaa, u hambalyeyn lahaa hadday hoteelada mid ka mid ah ku dhigan lahayd. Aroos cabsiyeysan, aroos lagu dhigtay meesha ummadda ka dhexaysana dee aroos ma aha. Meesha anigaas nadiifaaye halkan jooge agoonta hayste meeshaan ka qaylinaye ciilan baa wax ku leh adeer, ma garato, oo dalkay uu ciil qaba, anigaasaa wax ku leh. Marka kaas aroos anigu ma arko, ilintir baan u arkaa. Mid meel gaarayana ma aha, mid meel u socdana ma aha, mid hambalya mudanna ma aha. Laakiin waxaan leeyahay waa gabaroo dee aabaheed bay ilinta ka tirinaysay, annaguna waa kala tiraynaa. Marka anigu taasaan u arkaa, laakiin aroos uma arkay. Aroos ciilka iyo cadhada meesha ka jirta lagu damaaminayo odagii laleeyahay bal isagoo xoogaa farxad ka muuqato oo meel fadhiyo oo dhar u xiran yaha la arko. Intaasaan u arkaa anigu, wax kaloo faa'iida uma arko. Xoolaha iyaga iyo gurigii aan lahayn baana lagu aroosay, taasna uma arko, midaasaana u diidanahay, hambalyana malihi anigu.
Aad bay u mahadsan tahay Nadiif Yuusuf Qaran weeye, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Arooskaasi ma arkayse macnihii xaaladiisii waan aragnay. Dadku waxay leeyihiin aroos ma ahan, waa mission, ilintir ayay ma arkayse leeyihiin. Bal aanu soo qabanno ma arkayse macnihii sida loo kala horreeyey. Dad fara badan baa soo wactamay. Hindo Cosoble ayaa ku xaqli hadda. Hindo Cosoble waa gabar habar gidir ah. Arooskaasi waxay ka leedahay waan arki doonaa iyaduna ra'yigeeda. Hinda, haddaa joogtid soo dhowow, maxaad ku daraysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamo walaalkayo, adiga iyo inta ku dhagaysanayso, maasha Allah.
Salaamullah.
Nadiifaan dhagaysanaya, iyadana waa salaam walaashay. Hawsha isku meel la wada wadnaay. Aniga horta Lafta Garan horta inaan wax ka hadla ma rabo, xaqiiqdii waa sugaynaa ilaa iyo baryaha soo socdo. Waxaan rabaa wax yar arooska inaan ka dhaho. Waxaa la isweydiiyaa arooskan shacab Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed xoolahoodii laga soo dhacay ayagoon raalli ahayn lagu aroosaayo. Waxaa isweydiin mudan walaalow, ilmaha meeshaas ka dhalan doono talow maxay noqon doonaan? Ma la isweydiiye? Ilaan meeshaan Xasan xoolo u shaqaystay ama gabadha ama ninka qababa ma jirtee. Haddii in la isweydiiyaa mudan, aniga taasaan dhihi lahaa aadano.
Marka waxaad leedahay xoolo aabbaheed iyo hooyadeed ay shaqaysteen oo xalaal ah laguma aroosaayo. Ma arkayse macnihii xoolihii qaranka ama ummadda dhididkoodaa lagu aroosaya gabadha.
Hay hay, taasaa meesha taalla. Marka ilmaha ka dhalan doono in la isweydiiyo waajib waaye.
Waay, arooska in lagu dhigo Villa Soomaaliya, xaruntii madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, sideed u aragtaa?
Waa qalad. Waxaa fiicneed hotel inay ku dhigtaan arooskooda, markaasay beej xoogaa at least uba, laakiin qarankii meeshii biladii Soomaaliya oo dhan wada leedahay aroos ku dhiganaya, ma taas walaalow ma garanayo de. War abow, arooskan dhan isagaa
Maxay qalad u tahay in macnihi madaxtooyada ay ku dhigtaan haddii madaxweynaha uu gabadhu dhalay?
dee madaxweynaha villada iskama lahan isaga. Waxaa lagu dhisay qaran Soomaaliyeed lacagtooda lagu dhisay, shacab Soomaaliyeed lacagtooda lagu dhisay. Xasan Sheekh iyo Jahaan Xasan iyo midka aroosayaba Jeebkooda kama soo bixin walaalkay, waa ifahamsama. Waxaa fiicneed hotel inay dhigtaan, hotelkaas qarashkooda la baxaan, taasaa xoogaa at least naruur u ahaan lahayd. Aniga taasaan leeyahay, mana u hambalyeynayay, aakhirana la ima weydiinayo, waa u hambalyaysa layma dhahay.
Right. Arooskan laakiin Lafta Gareen maanta markuu duulaayo ama xalay warqadda shirka golaha wadatashiga qaran inuu fashilmay, isla macnihii xalay aroos loo kulmay oo maanta la dhigaayo, arooskan kadiskaa waa maxay ujeedkiisa?
Arooska de waa ujeedaa dee Xasan waxaa waaye fashiloo ku jiraa, waa aragtay isaga isbaranayo nin dhan oo madaxweyne intuu meel soo istaago oo shalayna qabiilka u ammaanayay, uu dhahaya qaranka wax ka jira male, haddana maanta uu leeyahay waa uf qof uf urta uftaaba horta xaaraana maqsantahay, diinta maba qabtabo in la yiraahdo saas. Marka haddii Xasan ma garanayo diinta uu yaqaano, isaga ma garanayo, isagay u taallaa. Waxyaalo badanaa jira. Waxaa waaye marka abo waa jabnay ee ah oradna waay maqsanta. Marka wixii dhacay, fashilka ku dhacay ayaa la rabaa dadka in meel kale loo jeediyo. Horta hawshaasuba ay ku badiyaan ciddaan, ma ogta? Mar kasta waxay wax markay dhacaan waxay isku dayaan inay wax kale soo qabtaan si dadka u jeediyaan, ma garat? Baraha bulshada si loo jeediyo. Laakiin haddii annaga ulfuurana waa soo taaganahay, ma annagaa yeelan wax ya.
Right. Madaxweynaha Soomaaliya doorasho qofii coda ayuu weli ku adkaysan.